Xafiiska safaaradda Taiwan ee Somaliland ayaa qalab caafimaad oo loogu talagalay kahortaga xanuunka coronavirus ku wareejiyay wasaaradda caafimaadka Somaliland. Madasha qalabka lagu wareejinayay oo Axadda 17-ka January ka qabsoontay xarunta safaaradda Taiwan ee Somaliland waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Profesor Cumar Cabdilaahi Bede, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeeye, iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa xafiiska Taiwan ee Somaliland.
Of this office has been side by side helping the Somaliland to try to combat the COVID-19.
Ugu horeyn waxaa kulankaasi ka hadlay mas-uul ka tirsan xafiiska Taiwan ee Somaliland oo ka warbixiya qalabka ay dowladdiisu soo gaadhsiisay Somaliland, islamarkaasna ay maanta ku wareejinayaan 600 oo qalabka antigenka loo yaqaano oo lagu tijaabiyo xanuunka coronavirus. Mas-uulkan ayaa sheegay in qalabkani wax weyn ka tari doono kahortaga xanuunka coronavirus. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Profesor Cumar Cabdilaahi Bede, ayaa isaguna dhankiisa u mahad celiyay mas-uuliyiinta xafiiska dowladda Taiwan ee Somaliland, waxaanuu sheegay in mar kasta dowladda Taiwan la garab taagantay taageero Somaliland, iyadoona Somaliland ka caawinaysa kor u qaadidda adeegyada hooyada iyo dhallaanka iyo tayeynta cisbitaalada dalka sidii loogu xidhi lahaa dhakhaatiirta Taiwan.
Oo aanu kula wareegayno 6000 oo ah antigenka lagu tijaabiyo xanuunka lagu eego, oo ah shaybaar degdega oo si dhaqsaa lagu ogaanayo xanuunka qofku inuu hayo iyo in kale. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Markii koowaad maaha, muddadii ay dowladda Taiwan iyo Somaliland ay yeesheen cilaaqaadka, run ahaantii waxaa dhex maray wasaaradda caafimaadka iyo dowladda Taiwan heshiisyo. Waxaa kaloo aanu ka helnay qalab caafimaad oo tiro badan, waxaanu ka helnay talo farsamo oo la xidhiidha xanuunkan iyo si guudba sidii nidaamka caafimaadka Somaliland loo casriyeyn lahaa. Waxa kale oo hadda noo bilaabmaya mashruuc lagu horumarinayo adeeg bixinta caafimaadka, gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka, iyo sidoo kale in la tayeeyo cusbitaalada qaranka oo lagu xidho cusbitaalada Taiwan, si ayna u noqonin xidhiidhkeenu xidhiidh ku salaysan in ayna siiyaan qalab iyo dawo, laakiin uu noqdo xidhiidh marka muddo socdo keena isku filaansho oo aqoontii iyo xirfadiiba inagu aynu yeelano, oo qarankeenuna halkuu hiigsanayo aynu isna wax soo saar ku salaysan cilmi inuu gaadho aynu gaadhno. Arrintaasaanu aada iyo aad u aaminsanahay inay tahay nidaamka keliya ee wada shaqeyneed iyo xidhiidh ee ka dhexeyn kara laba dowladood.
Maaha markii ugu horreysay ee dowladda Taiwan ay qalab caafimaad oo lagaga hortagay safmarka xanuunka coronavirus ugu deeqda Somaliland tan iyo intii Taiwan iyo Somaliland xidhiidhka diblomaasiyadeed ay wada yeesheen. Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.